Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Dhanka kale, ninka la yidhaahdo Leo Messi iyo ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo maalin dhaweeda xafladda waa gooyeen, xafladdu waa gooyeen, ceebaana ka dhacday. Waxaa la yidhi maradii ka dhacdaye, midkaadan gaaban iyo midkaadan dheerow cimaamad aad leedii ma jirto. War 10 sano ayaad abaalmarinadu daldalanayseen, war 10 sano baad abaalmarinadu qaadqaadanayseen keligiinu, oo maxay tahay markuu nin kala qaadanaya inaad xafladda u goynaysaan? Waa idinku ceeb baa la yidhi waxa kaa. Haddaba sharci waxaa la soo saarayaa Ronaldo iyo Messi qasab loogu keeni karaa xafladda FIFA. Mar dambe hala gooyo waa kaaye. Yaa Infantino ayaa caro weyn iyo calaacal la hortagay sharci yaqaanadiisa. Say ku dhici kartaa layidhi markii Ronaldo uu abaalmarintu qaadanayo inuu imaado uuna u goynayo marka kale oo Messi u goynayo markiisa? Wax aan yeeli karo maaha buu yidhi ninka basada diiran leh ee beri Champions League dheriyadiisa samayn jiray, hadda waa madaxweynoobaba isagu. Infantino hadda madaxweyne buu noqday. Yaa beri dhagaaweynaha buu walwalaaqi jiray, warqadiisa xiriiryihii buu ahaa ee Champions League isku aadkiisa, hadda waa madaxweynoobo, kabtaas baa u gashayba. Wuxuu leeyahay wax aan yeeli karo ma ahan. Kabaha odayaasha waa la geshinaya, wallahi odayaasha waa la kari waayay ayaantan maaho. Xafladda waa gooyeen habeen dhaweed, Modric ku xumeeyeen, labada ninba waa siibteen. Hadda sharci cusub culus baa la keenayaa oo labada nin xafladda igu orday imaanayaan. Maxay tahay warkooda leeyahay? Shuqul xumaa oo shuqul xaraara labada nin ee midka gaaban iyo midka dheere. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA Infantino ayaa si weyn ugu carooday in labada xidig kubadda cagta ugu saameynta badan ee Messi iyo Ronaldo ay ka maqnaadaan xafladda abaalmarinada FIFA ee magaalada London ka qabsoontay. Infantino ayaa dareemay in Leo Messi, Cristiano Ronaldo ay si ula kaca ugu maqnaadeen xafladii London ee abaalmarinada sanadka 2008 lagu bixinayay, wuxuuna doonayaa in la raadiyo qaab sharci ah oo Messi iyo Ronaldo lagu qasbi karo in ay kasoo xaadiraan, lagu qasbi karo inay kasoo xaadiraan xafladaha abaalmarinta ee FIFA. Abu dhan ma jirta markaan imaada iyo ma la tugtugay, macnaa qasab in lagu keena la rabo hadda kadib. Labada oday ayagaaba qaarow noqon rabo, markaas bay xafladaas sii goynayaan leeyahay oo wiilasha shaqaysanayay hortaagayaan. Qasab baa lagu keenayaa. Yaa naada ma ahan warkan, amar waa amar, amar baa lagu keenayaa. Ha marka Ronaldo iyo Messi wax laga tilmaamo labada qolyeysan ee Messi iyo Ronaldaysan, indhaha taagtaaga, labadooda marada waa ka dhacday. Ha waad jeceshiin laisla riday, laakiin si gooni qof loogu rida necabtii waan ogay aniga, labadooda waa dhacday. Guud ahaan xafladii FIFA ee magaalada London ka qabsoontay Sebtembar 24-keedii 24-keedii ayaa ahayd mid ay aad ugu maqaam liidata xafladihii hore ee laga soo qabtay FIFA. Yacni cimaamad ay xafladaas lahayd ma jirinba, iyada oo muddo 10 sano ah markii ugu horeysay laga waayey xafladda abaalmarinta FIFA. Yaa qiimahii ay lahayd, qiimo ay lahayd ma jirin cimaamadii hadda, xafladdii hadda. Taageerayaasha mucaaradku waxay leeyihin ma xafladda cimaamad lahaanayso Messi Ronaldo abaalmarin la siinay dhihi doonaan, ay waxay ka dhigan doonaan qiil ama cimaamad ka dhigan doonaan. Laakiin waxaa la ogaaday xafladdii ugu dambeysay FIFA waxay ahayd tii ugu liidatay muddo kadib oo ay FIFA xafladuhu qabanayso. Leo Messi ayaanba ka mid ahayn saddexdii xadig ee ku tartamayay abaalmarinta xiddiga adduunka ugu fiican the best, laakiin waxaa ku jiray shaxda kooxda adduunka ku jiray, halka Ronaldo uu ku jiray musharaxiinta saddexda ahaa, islamarkaana uu qayb ka ahaa shaxda kooxda adduunka iyo goolka ugu fiicnaa ee abaalmarinta Puskas Award. Laakiin Leo Messi oo markii hore la filayay inuu xafladda ka soo qayb galo ayaa go'aan ku gaaray inuu diiradda saaro kulanka kooxdiisu ciyaaraysay, halka Cristiano Ronaldo isna xilli horeba sii go'aansaday in mar haddii Modric uu ku guulaysanayo abaalmarinta the best aanu xafladaba ag imaanaynba. Ronaldona warkiisa waaba caddaaba. Laakiin war soo baxay ayaa hadda sheegaya in madaxweynaha FIFA Gianni Infantino uu la kulmay kooxda sharci yaqaanada ee FIFA si ay ugu caawiyaan in la sameeyo sharci cusub oo dhammaan xidigaha ku soo baxa liiska abaalmarinada FIFA lagu qasbayo inay kasoo qayb galaan xafladda sanadka. Madaxweynaha FIFA ee Infantino ayaa markii uu Luka Modric guddoonsiinayay abaalmarinta the best ee xiddiga adduunka ugu fiican wuxuu ku celceliyey "the best, the best, the best", oo Modric uu ugu qiriyey inuu si rasmi ugu yahay xiddiga adduunka ugu fiican, inkastoo loo arkayay inay taasi Messi Ronaldo ka qaadi karin, yaa ka qaadi karin xidigaha ugu fiican ee adduunka. Yacni waxaa loo arkayay habeenkii markuu madaxweynaha FIFA ku dhawaaqayay abaalmarinta the best ayuu ku hormaray, kan ugu fiican kamaldaariga ayuu ku hormarayoo waa war uu Modric ugu caddaynayo inaad isagu yahay ninka ugu fiican adduunku, kuwaasna uu ku tilmaamayo.
In nimankan ay qaateen, xitaa ninkan uu qaatay hadday iyagu gooyeen, madaxweynuhu xitaa maalin la weyd kuwa kan waa galay. Laakiin waxaa la sugayaa haddii Infantino kooxda sharci yaqaanadiisa ka heli karo qaab sharci oo dhammaan xidigaha kusoo baxa liiska musharaxiinta abaalmarinta FIFA lagu qasbi karo inay kasoo xaadiraan xafladda abaalmarinta sanadka lasta la qabtaa. Si kastaba hatee, Infantino ayaa dareemay in sumcaddii xafladdii FIFA ay dhulka ugu dhacday maqnaanshihii Leo Messi, Cristiano Ronaldo, kuwaas oo aan horay eedayn xun ugula kulmayba ama eedayn xun kala kulmayba tababarihii Talyaaniga ee Fabio Capello, oo ku tilmaamay kuwa ixtiraam la'aan muujiyey. Capello hore u caayay labada nin oo yacni uu ku sheegay inay yihiin laba nin oo maradu ka dhacday oo ixtiraam dare sameeyey. Haddii nin kale la siinaya abaalmarinta, waxay ahayd buu yidhi inay yimaadaan xafladdu. Sidaas daraaddeedna wuxuu ku tilmaamay in Messi, Ronaldo ay nolosha ka bartaan marna in la guulaysto, marna in la guuldaraysto. Hadda sidaa daraaddeedna madaxweynuhu FIFA wuxuu dareemayaa xafladiisii qiimaha badneyd ee xidiga adduunka lagu bixinayay inay Messi, Ronaldo bahdileen sanadkan. Laakiin hadda wuxuu sharci yaqaanadiisa u sheegay inay soo hindisaan sharci labada nin, midka dheer iyo midka gaaban, ku khasbi kara xafladda iyagoo orday inay yimaadaan, weliba ku khasbi kara dhammaan liiska ciyaartooy ee ku soo baxa tartamayaasha, kuwa ku tartamaya goolasha, tababarayaasha tartamaya, kuwa ku tartamaya goolka qurxan, kuwa ku tartamaya xidiga sanadka, kuwa ku tartamaya kooxda sanadka, waxaasoo dhan in qasab tahay in la keeno. Sidaas daraaddeed FIFA ma ogolaan doonto sanadka dambe ee 2019-ka in ay dhacda, ma doonayaan in xafladoodu ay sidan oo kale u cumad beesho. Sidaas daraaddeedna waxay FIFA go'aan ku gaartay Leo Messi iyo Ronaldo in hadda kadib kabta laga daba gashto. Reer Barshe waxay leeyihiin, ma xafladdu maxay cumad la yeelanaysaa, odaygo bood ku dari weyseen yidhahdeen. Reer Barshe waxay yidhahdeen, odaygeena Messi baad ka reebteen kooxda xidiga sanadka ka reebteen ugu fiican, markaas soo saalixaysana, soo Modricena, soo Ronaldaysan leeyihiin reer Barcelona, waxaa cimaamad darnaatay leeyihiin. Marka reer Ronaldona waxay leeyihiin, war xafladdu maxaan ka doonaynaa annaga haddaad Modric ku haysaan? Ariyaa kuwa Ronaldaysay kuwa Messiyeysanow, shaqa marabtiine marada ceshta, wayda ka dhacdaye, mara idinma ceshna ee iska tuura cimaamadiisa Modric garabka ku haysanine, weli magafuurka taagaysiin ee iska tuura, waxba garabka ku haysanina, iska tuura cimaamadda taa. Markana Jose Mourinho wadnaha ayuu farta ku hayaa kadib markii uu Zidane telefoon ka soo wacay. Yaa Mourinho baryahanba asayba tiisa haysatay oo waa la ceerinaada lagu hayay. Maalin wadna waxaa idin sheegay Zidane inuu hadda sii bilaabay barashada luqadda Ingiriisku sii bilaabay. Haddana waxaa soo baxaya Jose inuu telefoon ka helayba ninka la yidhahdo Zidane. Malahama wuxuu leeyahay is leedahay ariyaas booska iisii bani waan soo socdaaye, ama si nabadgelye kursiga ku wareeji camal, yaa kursiga si nabadgelye oon buuqbuuq iyo guriga ku jirin malaha ku wareejiba. Telefoon baa laga soo wacay ood midaba mid moodaa, bal ragno. Mourinho ayaana wadnaha farta ku haya oo shaqadiisu aad u cabsi qaba kadib markii telefoonku ka soo wacay tababaraha shaqadoonka Zidane. Sidan oo lama filaan ugu soo tagay Real Madrid ayaa tababaraha ugu cadcad lala xirinaya inuu noqon doono Manchester, isagu inuu noqon doono. Macallinku reer Faransa ayaa aad ugu walaacay in Mourinho uu qalad u fahmo ama uu moodo inuu ka shaqaynayo qorshe uu dhabarka ugu tooganayo si uu u qabto xilka tababarada Devils. Sidaan wuxuu leeyahay, allahey ka Allah, ani warkaas kuma jiri Mourinho, yaan lay kaa dirin, anu qorshe ma wado, ciddaana kuguma dirayo, adunba waa yacni. Mourinho wuxuu leeyahay, Mourinho haddaba saaxiibkeygiyo calooshaada yaysan jiran, anugu hadda booskaas haddaan heliy, haddii kale xitaa kalama jecliyo malaha sidaan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ha ii fahmin qalad hadda buu leeyahay. Sidaa darteed Zidane ayaa telefoon ka wacay Jose si ugu caddeeyo xaaladda, wuxuuna u sheegay in wixii dhacay dhan ay ahaayeen in wakiiladiisa ay weydiiyeen uun haddii uu xiiseynayo xilka Old Trafford. Waa un lee weydiiye, hadal lee weydiin buu ahaa mooyaane booskaaga mara uu leeyahay Mourinho, waa un wax la weydiiyo Zidane uu ka waran baa la yidhi iyo halkaas ka waran baa la yidhi yuu yidhi. Yeelkeeda warkaas laabta uma qaboojin macalinka Portugal oo walaac xor leh ayuu sii geliyaba. Mourinho waxaa iminka ka dhaadhacsan in maamulka Manchester ay la xiriireen wakiilada Zidane, isla markaana ay sameynayaan qorshooyin degdeg ah si xilkay ugu qaadaan Jose. Tababaraha Jose ayaa iminka haysta hal isbuuc oo qura si uu u badbaadsado shaqadiisa, islamarkaana uu ku qanciyo Ed Woodward inuu soo afjari karo dhibaatada iminka taagan. Hal isbuuc baa fursad la siinayaa. Wuxuu haystaa kulanka ay hadda la ciyaarayaan habeen dambe Valencia Champions League, Iyo kulanka xiga ay booqan doonaan Newcastle si uu caddeeyo inuu xilkaa mudan yahay. Haddii kulanka Valencia iyo kulanka Newcastle uu Jose badiyaa, markaa Jose cimaamadiisa waa lama haysan karo, waa lagu tuurayaa. Laakiin telefoonku Zidane ka soo wacay Zidane, Mourinho wuxuu soo wacay wax kale ma ahayn in uu Mourinho u xaqiijiyo inuu isagu ka shaqaynayn qorshe isagu lagu raacdaynayo. Wuxuu leeyahay: "Mourinho saaxiibkaygiiyow, yaan la ikaadirin, anuu Manchesterna ma dhahayo ninkaa hala raacday aniga halagu bedelo ma dhahayo. Keliya waxaan wakiiladeeda laba ayaa la weydiiyo haddii aan xiisaynayo Old Trafford." Laakiin Mourinho warkaa weli kuma socdaa le, wuxuu dareensan yahay reer madaxda Manchester in si hoose ula shirayaan wakiilada Zidane si mar dhowba ninkan loo afjaro. Laakiin Zidane hadal wanaag buu usoo wacay liri Mourinho si uu ugu qanciyo in uusan bariiskiisa cara ugu shubayn. Marka Zidane calooshaa hurtay yaaqay, anaybii u hurtay caloosha maxay tahay oo Mourinho markii laga badiyo yaa iska qusli jiro. Waxaan dhihi jiray, adugu maxaa helay ayaantaan dhihi jiray, caloosha ay hurteen ku yidhi isbuucan asoo dhagaha laga jafay odaygii dhammaay weynaa arka maldaariya. Sidaa xataa iska soo wuxuu yidhi: "Waryaa Mourinho, raalli noqonayo waanu haddaba anigu waxa kama dambeeyuu leeyahay. Adduunyo saas waa adduunya kaa hilatay, yaa kaa adduunya kaa hilatay aa la yidhi, kaa ordayso looma ooye ha ku soo ishaaratay albaabka ha ku timaada la yidhi, abu albaabka ha ku timaada adduunya micnaha. Laakiin Mourinho adduunyadii malaha diidaysaba.